Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmartiyeed shirka wadatashiga amniga labada heer, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 21 iyo 22 Juun 2026. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo xiray shirka wadatashiga labada heer, dowlad goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ee dhanka amniga. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha amniga gudaha labada heer iyo talisyada booliiska labada heer. Shirkaasoo saddexdii biloodba mar lagu qabto ee hadba meesha loo asteeyey. Runtii shirka waxaa lagu wada tashaday qodobo muhiima oo hortimin u leh horumarinta amniga iyo xasilinta dalka. Shirkan waxaa lagu lafaguray inta uu socday qodobo aada muhiim u ahaa oo ay kamid yihiin xaaladda amniga dalka, mashruuca wadajirka ee booliiska wejigiisa labaad, sharciga booliiska Soomaaliyeed, qorshaha istaraatiijiyada amniga labada heer, hirgelinta qorshaha 40,000 ee booliiska labada heer, hawsha iyo waajibaadka booliiska ilaalada Xamar, ilaalada xeebaha, cafwan, xasilinta goobaha la xoreeyey ee ay ka howlgalaan ciidamada daraawiishta Soomaaliyeed, booliiseynta amniga bulshada iyo ka qaybgalka haweenka booliiska, kordhinta xirfadaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bixitaanka OSAN kadib. Sidoo kale qaab dhismeedka amniga qaranka. Waxaa kaloo looga dooday howlaha nadiifinta iyo minisaarka qaranka. Dhammaadka shirka waxaa kasoo baxay warmartiyeed. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, shirku wuxuu isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo wadatashiga hay-adaha amniga labada heer, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, in la dardar geliyo hirgelinta qorshaha 40,000 ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, in lagu dhammaystiro howlaha mashruuca wejiga ee labaad ee JPP ama mashruuca wadajirka booliska sida loo qorsheeyey. Afar, in la dardargeliyo howlaha ansixinta sharciga booliska Soomaaliyeed iyo sharciga maareynta miinada iyo walxaha qaraxa, in la dardargeliyo la dagaalanka noocyada kala duwan ee dembiyada abaabulan. Lix, in dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari.